Inan baa ka habsaamay faylkii, joog buu yidhi, wuu istaagaya isagoo isla faylka gaar, xabad buu ku dhufta, inankii wuu dhinta. Laakiinse wuxuu ku dhawaaqay xiqdi ku jiray iyo cudur ku hilaa oo Xirsi la yidhaahdo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu xusay in madaxweynaha wakhtigii ka dhammaaday, islamarkaana ay yihiin laba gudoomiye oo siman, waa sida uu sheegay, isagoona gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ku soo biiro xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Tiradii ugu badnayd ee lagu laayo mudaharaad, waa tiradii ugu badnayd ee lagu dhaawaco mudaharaad, oo 100 wax ku dhow ay dhaawacan yihiin ama ka sarreeyaba, 7 qof ku dhimato. Dowladdii Siyaad Barre mudaharaad yidhi 7 qof ku dhimato waa kii koowaad. Waxaanay muujinaysaa xukuumadda joogta sida arxandarrada ay dadka u laynayso oo ugu tacadiyeyso. Waxaa arkayseen maalmo dhoweyd qoraal aan soo qoray iyagoo ka hadlayo lahaa maqaalkii aan qoray ee ka hadlayey hanaanka booliska iyo ciidamada iyo raacista sharciga iyo ilaalinta muwaadiniinta oo dhammaantood ahaa yacni fikir iyo aragti aan ku dhaliilayo sida waxu jiraan. Waxay markhaatigii fureen dadka sida loo leynayey ee aragteen ee markhaatigeedii maanta ay iyagu fureen. Tacdiyada la geystay iyo dadka la dhibay ee la garaacay ee haween iyo dhallinyaro iyo waayeel mid walba ahaa ayaa iyaguna tiro badan. Waxaan maanta u magacaynay guddi ururisa tacdiyada dannahay labada xisbi, waanu soo saaray guddi ururisa tacdiyadii la geystay iyo xogta dhibaatada la geystay. Xogta dhibaatada la geystay ee aa arkayseen waxaa muujinaysay inay ku talagal ahayd in internetkii la jaray for the first time. Weligeed in la gooyo communicationka weligeed may dhicin. Waxay u muuqatay in loogu talagalay inta leyrka loo damsado in wax la doono la sameeyo, laakiinse dadka reer Somaliland ee soo jeeda ayaa ka falceliyey oo qof waliba dhacdo walba duubay oo noo soo gudbiyey. Waa ku mahadsantihiin, waana idinka sugaynaa, waa ururinaynaa dhacdooyinka, muuqaalada caddaymaha ah ee aanu ururinayno ee tirada badan ee iska soo daba dhacaya ee qof walba isu xilqaamay ayaa insha Allahu tacaala guddiga ururin doontaa. Waxaanay ka samayn doontaa report ama warbixin la geeyo, waxa weeye hadday tahay hay'adaha xuquuq insaanka iyo hadday tahay golayaasha sharci dejinta ama golayaasha xeer dejinta ee baarlamaanka. Dhuqdhuqna la iskaga hari maayo. Qof walba oo dhibaato geystay cadaaladdaa la horgeyn doonaa. Qof walba oo dhib geystay oo dadka shicibkaa aan hubaysnayn dhibaato u geystay cadaaladdaa la horgeyn doonaa. Waxay ahayd toogasho aan loo aaba yeelin. Waxaa arkaysay inay yaroo caruura inta gaari lagu eryaday la toogtay. Waxaa arkayseen haweeney ku gabanaysa kursi markii nafta la isugu keenayay la eryayo. Waxaa arkayseen suuqa dhexdiisa oo si aan yani arxandarro ah rasaas idaaranayso ilaa ay dishay curyaanka weeljeerkiisa ku fadhiya, kursigiisa weeljeerkaa ku fadhiya, aan waxba geysan, waxba galabsan, ee rasaasta noolaa la beegsaday. Kuwa gawaadhida la jiirsiiyey shalay tay ahayd markay dafirayeen ee aniga iyo musharaxa xisbiga ay gaariga doonayna jiirsiiyaan, way dhacday Burco gaadhi uu jeera qabnaa in loo qastiyey oo la jiirsiiyey inanka gaariga uu jeeday, gaariga boolisku jeeday la jiirsiiyey. Dad shiciba oo aan waxba wadan ayay ahaayeen. Bal hadda u fiirsada, waxay arrintan maxay u dhacda? Waxay u dhacday dowladdu markii albaabada xidhatay ee doorashadii diiday ee sharcigii hoggaansami weyday, xisbiyada mucaaradku waxay ku baaqeen mudaharaad silmi ah. Mudaharaadkii hore waan ogeydeen Qof wax shiidaya, qof wareerin baan lama arag. Kii maalintii dhaweydna waa arkaysay. Halkaanu ka soo lugaynay ilaa xafiiskaanu nimi, qof wax shiiday, qof wax tuuray midna ma lahayn. Ilaa halkan waddada ka soo gallay xabadda lagu bilaabay, aanu soo gallay iyadoo xabadda lagu wado. Waxa aad u la yaab leh oo qof walba oo Somaliland ah kartoonka ku gabanaysa ee ka dhigaysa inay dal difaacayeen, ee ka dhigaysa in amar ay bixiyeen la qaadan waayo oo aan noogu lahayn inaanu qaadano. Waxaa lagu laayay dadka ama lagu dhaawacay Hargeysa markaynu joognay 200 mitir, waa xafiiskan aynu joognay iyo hareerihiisa. Waxaa la yaab leh waa xafiiskii ay yidhahdeen waanu ogolaana ka dadka lagu laayay, kan dadka lagu laayay waa kii ay yidhahdeen waanu ogolaana. Waa ogeydeen, annagu waxaanu dadka iyaga ugu baaqnay inaanu khayriyada iyo beerta xorriyadda uga khudbadayno oo kula hadalno. Xaq baanu leenahay, waa meeshii ilaa lixdankii laga khudbadaynayay, waa public place ama waa meeshii bulshada isugu imanaysay. Waxay yidhahdeen maya, annagoo ilaalinayna dadka muwaadiniinta ay ku hamuumayeen dhiigooda ayaanu aqbalay qoraalkay soo saareen oo yidhaahdeen xafiisyadiina ku qabsada. Waxaanu haddii xafiisyadaanu ku qabsanayno, ilaa annagu tabliiqa ku mudaharaadi mayne, dowladdaanu ku mudaharaadin, xafiisyada suuqaanu ku qabsanayna. Halkan ku mudaharaadi bay yidhahdeen, waxaanu ku qabsanaynaa suuqa xafiisyadii ku yaalay xarunta dowladda oo xafiiska iyaga santarka ee gobolka, sida kuwa kaleba gobollada u yidhaahdeen, xafiiska gobolka ee ku yaala ka soo horjeedka Faarax Oomaar. Go'aankaasaanu qaadanay, waanu u sheegnay dadka. Haddana subaxii markii aanu aragnay sida xooggaa loo adeegsaday ciidamada la dhigay iyo inay doonayaan inay dadka dhiigooda bannaystaan oo laayaan, ayaanu niri aan tagno meelaha kale. Waxaanu ka bilownay Total. Dadkii markay isugu yimaadeen baanu soo horkacna ilaa halkan, waanu horkacaynay ilaa halkan markay yimaadeen lagu laayay. Halkan waxaa loogu ballaminaya dadka in lagu laayo. Markii lalahaa halkan taga, malaha fogtaa la doonaya inaan la arag. Waxaana u caddaynaysaa inta dadka loo damsaday ee leyrka loo damsaday ee la yidhi laaya oo haw aaba yeelin. Bal u fiirso, waxay yidhahdeen markaan noo gudbinay qoraalka aan ka wada hadalle noo kaalaya. Waxaan u diray guddoomiyaha Faysal ee UCID iyo guddoomiye ku-xigeen Xamarji oo ragga maanta xidhan bilaashka u xidhan iyagoo gurigoodii ka soo toosay la qabqabtay. Waa markay ku leeyihiin xafidaan idiin ogola. Waxaa ka horreysay subaxnimadii hore waan idiin imanayaa buu ilaacaddana uu ka sii daayay, meeshay joogaan baan uu tegayaa wasiirka daaqiligu. Manay dhawoobin ee kuwii u tegey wixii uu ku yidhi ayaa suurtagelay inaan ka hadlayni. Waa haddii Alla ka dhigayo waa laga xisaabtami doonaa. Dadka dhiigoodu hadur maaha, kuwa u haysta inay hadur tahayo hadur maaha, waa laga xisaabtami doonaa. Waanan mar labaad iyo mar saddexaad ba tacsiyeynayaa dadkaa dhibaatadu gaadhay. Madaxweynaha ayaanaa yar u hadhsan yihiin ayaa hadlay habeen dhaweyd, idinkii arkay habeen barkii. Maxaa dadku ka filayay? Muxuuse ku hadla? Waxaa dadku ka filayay inuu stateman yahayo wixii dhib uu geystay amarkiisa ku baxay intaasoo dhib aynu soo sheegay in la geystay inuu damaanadeedii tuurta ku qaado, inuu arrinta taaganna xalkeedii ku dhawaaqo. Laakiinse wuxuu ku dhawaaqay xiqdi ku jiray iyo cudur ku hilaa oo Xirsi la yidhaahdo oo uu yidhi oo waxaynu suuqa ka maqmaqlaynay ayuunbuu ka dhabeeyey oo inay jiraan inoo sheegay. Waxaan leeyahay Muuse, hadday xiqdi ka ahaydna ifii aakhiratoona waxba kuu tari mayso, hadday laxjeclo kaa tahayna Waddani ku soo biir oo Waddani hadalka aad ka hadlaysaa aad Waddani ka hadashay hadday laxjeclo kaa tahay in Waddani aniga lai doortay Waddani ku soo biir, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Waddanina astaantaasuu leeyahay, waa lagu soo kala horreeyey, lama kala laha, waana sida xisbiyadu yihiin. Waxaanan kuu sheegayaa, haddii aanan maalintii Kulmiye iskaga tegin oo wax kaa sugi lahaa, waxay igu dhici lahayd tamaanta ku dhacday kuwa quustay ee ka quustay hankoodii himalada ay kaa lahaayeen, iyo kuwa ku naabnaabmay agtaada ee aan mustaqbalkoodii siyaasadeed ku xiga garanayn. Laakiinse Ilaah baa mahad ku leh inuu salaysiiyey in xisbigaan tegey 1225 qof baa ay doortay, adiguna intii ku dooratay waad garanaysaa. Xisbiga aad ka hadlaysaad leedahay xisbigii baa caynkaa noqday, xisbiga Kulmiye waad garanaysaa dhibtaad la soo martay, dhibta uu kula soo maray iyo kacaakufkii jiray waad garanaysaa. Sawtii shirkii lagaa qaban kari waayey 2008, sawdigii ku dheganaa midaanay weligeed dhicin in madaxweyne ku-xigeen lagaa dhigo oo Siilaanyo lagugu xigso madaxweyne ku-xigeen noqoto, sawdigii ku dheganaa ee shirkii u burburay, sawdigii shirkii Balaaza uu qiriya qir istaagay xisbiguu kala jabay, sawtii shirkii 2013 guddoomiyaa lagugu dooranayey khilaaf ku hareeyey ee YouTube-ka ku jirto khilaafkii iyo buuqii, sawtii shantii sannadood iyo googii aan kula joogan dowladda ka shaqaynayey, dowladda adigu garbaduub leeda ayaad jaanida ku tuuraysay. Hashii gowracna ma hadlayaabay soo tidhaahdaa. Hashii gowracna ma adigaa ka hadlaya xisbi? Ma adigaa dimuqraadiyad ka hadlaya? Weligaaba laguguma dooran. Iga qabtay iyo i xidhay iga reeba ayayd halkaagu. Xilkii madaxweynenimo uu kaa dhammaaday Muuse. Waxaynu laba guddoomiye oo siman, laba guddoomiye oo siman baynu nahay. Kursiga madaxweynahana dadkaagu la simanta. Doorasho haddaad gelayso soo diyaar garow. Anigana xisbigan aan joogo waa lay doortee, kaaga ku filow, kan anigu waan ku filanahay. Inkastoo dadka badankiisu ay isweydiinayaan khudbad talow miirqab ma jiraa, talow miirqab ma jiray oo aragteen, waa in badanoo tuunsanayd intaynu dhaamo ku tuunsanayd, laakiinse maanta isagaa ka sheekeeyey doorashada digaa laygu doortee anigu aan dhacdo ka sheekeeyo Muuse ah. Waxaa Muuse khudbadan ka dhageystay ugu horreysay 1991kii oo uu Burco Daalo meel ku dhow noogu khudbadeynayay anigoo askariga. Markuu khudbaddii dhammeeyey baan isweydiiyey, khudbad tan maanta u eg oo meel ay ka socotay meel ay ku jeedo aan la garanay oo aan mawduucii markaa taagnaa ka hadlan ee jahwareer ah. Anagoo khudbaddii faalaynayna ayaan mar dambe ishelay nimaan saaxiib niladaan Ismaaciil Cali oo ka mid ahaan jiray ciidankii uu xukumi jiray Muuse. Kadibna waanu isweydiinay, wuxuu iiga sheekeeyey sheekadii anigoo aan khudbaddiisa aan la yaabanaayo dhacdooyinkii mid ka daran buu iiga sheekeeyey. Ah, maalintii Awaare loogu soo xidhay tababarka oo inankaas uu ka mid ahaa dhallinyaradii lagu soo daray inay yimaadeen meel dibina ku dhow. Markay yimaadeenna diinu Muuse oo siriga ugu dhuftay soo fayla, inan baa ka habsaamay faylkii. Joog buu yidhi, wuu istaagaya isagoo isla faylka gaar, xabad buu ku dhufta, inankii wuu dhinta. Bal haddaba fiirsada, waa fayl. Maanta marka kuwa dadka kula yaabana kula miyir ma jiraa, taasaanay ku ogeyn, laakiin sida inagu isgaranayna caqliga talinayaana waa kii madaxweyne noqday, waa ka maalintaa faylka ku dilayey oo madaxweyne noqday. Maantana inaad ku layso istriidada iyagoo mudaharaadaya, dee aniga qariib igumaha, laakiinse dadka kale waa kuwa ku qariibsanaya. Intaasaan kaga tegayaa ereyga jawaabtaan siinayo mudane Muuse, madaxweynaha waqtigiisa dhammaanayo. Taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan ku bogaadinayaa sidii ay banaanbaxa u sameeyeen ee gobollada uga soo wada baxeen ee ay sameeyeen. Waxaan arkayay Muusoo leh 95% may bixin.
Waxaanu ahaa mudaharaadkii ugu weynaa ee dalka ka dhaca, qofkii beeninaya ha yimaado abid ee lixda gobol laga qabto. Muuse, intaad mudaharaad qabaqaabisay, bal soo bandhig mid ka weyn. Waa adigii horkici jiray, bal intaad qabanqaabisay mid ka weyn soo bandhig. Aad baan ugu mahad celinayaa taageerayaashu sidii dhiiranayd ee ay dhag ugu jalaq siin waayeen ee ay u soo baxeen ee weliba ay u dhowrayeen nidaamka ilaa la xanuujiyey oo xabad laga dhacay. Waanaan idinka tacsiinaya sida xun ee laydinla dhaqmay. Manay wadahayn ciidamada qaranka, may wadahayn ciidamada booliska, ee dad loo soo halkan ee la soo agaasimay bay u muuqdeen. Waxaanu leenahay qof waliba wuxuu doonaa cadaaladda oo uu dhib geystay, cadaaladdu hortegi doonaa, mana ka hari doono. Mudaharaadku wuu soconayaa baan leeyahay taageerayaasha. Sidii habeen hore musharaxuu idiin sheegay, wuu soconayaa, joojin mayno, xaq baynu u leenahay, waa dastuuri, dastuurka iyo xeerarka dalka ayuu ku cadyahay. Waxaana leeyahay Muuse Biixi, madaxweynaha wakhtiga inoo hadhay eele waan joojiyey, ma joojin kartid oo sharci uma lihid. Haddaad doonayso inaad joojiso, dariiqa sharciga dastuurka ka tirta, dastuurka ku yaalla, dastuurkaana siiya xuquuqda muwaadiniinta, dastuurkaa siiyey, kamana qaadi kartid xuquuqdooda dastuuriga. Xuquuqdooda dastuuriga waxaan arkay iyagoo xeer baa la sheegay. Xeerarku waxay nidaamiyaan qaabka wax u dhacayaan, xuquuqda ma waasiyaan, qofna xuquuqdiisa ma waasiyaan, waxayse nidaamiyaan qaabka wax u dhacayaan. Waana ta aanu leenahay mar walba, waar ogolaada, waar kaalaya, war dadka xuquuqdooda ogolaada haddaad nidaaminaysaan lowda wadanka. Mar walba waanu ka hadlayno, iminkana waanu leenahay, mar walbana waxaanu ku lahayn ilaaliya nidaamka iyo nabadgelyada, ilaaliya ku lahayn taageerayaasheeda. Haddii dalku maarsha loo galay oo aad moodo inaad maarsha loo samaysay, daayar golayaasha keen, amarkaaga iyo doonistaadu sharci ma noqonaya. Dalkana sharci baa ka jira, una hogaansami mayno wixii aan sharcigu ahayn, sharcigaa ma hogaansamayna. Muwaadiniinta reer Somaliland waxaan leeyahay sharciga dhowra, ilaaliya, ku adkaada, sharci darradana diida. Mar walba waanu ku celinayna. Waxaan kaga baxayaa waxa Muuse ka muuqatay inuu islahaa waxa weeye Waddani arrinkiisa ka hadal, isagoo aan arrinkii qaranka ka hadal ee uu oo aanu dadkii dhintay ka hadal, tacsi uu sameeyey oo weliba ay jees jees ku jireen mooyaane. Waxaan dadka reer Somaliland iyo dadka reer Waddani ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan aaska qaranka oo aanu shalaya maantaba u hakinay, oo aanu ka war sugayno dadkii dhintay ee wax laga dilay ee dadka laga laayay, oo aanu u baroordiiqayno oo aanu doonayno in aas qaran loo sameeyo, taariikhdana lagu xuso in iyaga oo halgankaa ugu jira hanaankooda dastuuriga iyo dimuquraadiyadda in lagu laayay, in iyagaan qori sidan la laayay. Marka waxaan u sheegaynaa dadka reer Waddani iyo taageerayaashana sugayey, waxaanu maanta iyo shalayba ku mashquulsanayn kana war sugayno inaanu aaska dadka la qaybsano geeriya oo meydkeenu yaalla aynaan mudaharaadka u soo bixin. Marka waxaan leeyahay diyaar ahaada, mudaharaadkii joojin mayno, aaska ka soo qayb gala. Sida ugu weyn ee aas loo qiimeeyo ee loo waxa weeye loogu sameeyo heer qaran iyo heerka ugu sarreeya ayaanu ku samayn doonaa. Taariikhdana waa ku xusi doonaa. Dowladda Wadani markay dhalatana waxay noqon doontaa record aan la ilaawin iyo dhacdo lagu xusi doona taariikhda. Ee mahadsantii. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Aan ku talagelin.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.